Wareegto uu ku saxiixan yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu socodsiiyey dhammaanba maayirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yidhi sidan: Markaan xaqiiqsanay muhiimadda ay leedahay maamulka dhulka oo loo siman yahay iyo kobcinta iyo ilaalinta deegaanka, waxaan go'aamiyey dhammaanba degmooyinka dalku ma dhaafi karaan nashqadaynta dhulka magaalooyinka loogu talagalay qiyaasta 5 kilomitir oo ka baxsan, baa la yidhi, kolba halka dhismuhu joogo, si waafaqsan qodobka shanaad farqadiisa saddexaad ee xeerka maamulka magaalooyinka, xeer lambar 17/2001-dii. Dhulka u dhexeeya degmooyinka waxaa loo isticmaalayaa dhul miyi sida dhuldaaqsimeed iyo beeralayda, lagamana samayn karo ganacsi iyo xaalufinta deegaanka, islamarkaana lagamana samayn karo magaalooyin iyo tuulooyin cusub oo aan ogolaasho ka haysan mas-uuliyiinta gobollada oo kaashanaya guddiyada nabadgelyada gobollada iyo taliyaasha ciidamada booliska. Waxaana warqadani lagu socodsiiyey dhammaanba maayirada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.